Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shir dhaaya katashiya oo ay leeyihiin isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddi ay magacaabeen oo ku wajahan ama ka hadlaya mustaqbalka gobolladaas. Tan iyo Diseembar sannadkii hore, xaaladda gobolka, gaar ahaana Laascaanood, ayaan ahayn mid aan degganayn. Somaliland waxa ay sii wadaa hubka culus oo ay ku daabulayso gobolkaas. Afar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo taliyaha ciidanka Somaliland oo maanta xaaladdan mar kale ka hadlay waxa ay sheegeen Laascaano inay Somaliland ahaanayso. Weli isdiidooyin ayaa dul hoganaya xaaladda, shirka ayaana indhaha lagu eegayaa. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid a isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaannu khadka telefoonka ee Laascaanood caawa kula xidhiirnay, waxaana ugu horrayn aan weydiinay bal inuu ka warramo shirkaas ilaa iyo hadda halka uu marayo.
Adeer Gaylanow, soo dhowow. Shirkaas waa jiraa, waa la isugu yimid. Dadkii waxgaradkii iyo waxgalkii goboladan waa isugu yimaadeen. Waxaana sababay runtii dhibaatada iyo tacadiyada deegaanka runtii ka jira, oo waxa ugu qaalisan ee aadamuhu waxa weeye naf ay nafo ku go'een oo si maaragtay xaqdarra ah weliba ay maaragtay u go'een. Arrintaasaa la isugu yimid. Dadkina waxay isugu yimaadeen inay masiirkooda ka tashadaan, wixii dhib ku ah maaragtay ay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan, wixii wanaaga ay gaari karaanna maaragtay ay ka gaadhaan. Shirkaasina wuu socdaa, kama hordhici karayo insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaanu ku sheegi karayaa shirkaasi inuu socdo, waxa laga rajaynayaana ay tahay wax dadka deegaankana u wacan, dadka derisyadana u wacan.
Maalmo ka hor waxaad ku baaqdeen in ciidanka Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, welina way joogaan, shirna magaalada uu idinkaga socdaa. Mawaaqifkiina ku wajahan arrintaasi weli ma halkaasa mise wadahadal iyo waxyaabo kale oo arrintan la xiriirta ayaa jira?
May adeer, wax wadahadali ma jiro. Mowqifka dadkan dee way hadleen, guddiyadii way hadleen, ismadii way ka hadleen, dadkii shacabka waa ka hadlay, dhalinyaradii iyo dhammaantood mowqifkoodii way muujiyeen. Waxay rabaanna way sheegeen, waxay diidan yihiinna way sheegeen. Wax wada hadala oo adeer aanan ogahay oo jira ma jiro.
Garaad Soofe, waxaad ka hadashay in Somaliland aad u soo jeediseen inay ka baxdo gobolkan, iyana way diiday. Waxa xalka ah ee bulshada gobolladan xalka u ah ee ilaa hadda aad haysaan ee aad shirka 6da maalmood ee lasoo dhaafay kaga hadasheen ee aad noo sheegi kartid ee xalka waa maxay?
Xalku waaba waxa loo shirayo, kamana hordhacayo. Waa la gaari doonaa dadkanina xalkiisa iyo inuu xal gaadho. Runtu waa dad ku filan oo maskaxaanna ugu filan, awood ahaanna ugu filan. Marka taas anigu shaksiyan toos hadda ugama jawaabi karo. Waxaa ka jawaabi doona shirka iyo rabitaanka dadka iyo rabitaanka shacabka. Jawaabtu markaasay la arki doonaa insha Allahu tacala. Marka waa arrin lagu hawshaysan yahay. Waxaa kasoo bixi doonaana waxaan filayaa wax u fiican cid kasta inay noqon doonto insha Allah.
Goormaa shirka lasoo gabagabaynaya?
Shirkaas wuu socdaa. Runtii hawlihiisii baa lagu jiraa, si maalinla baa maaragtay loo galaa. Marka maalinta uu soo gabagaboobayo waxaa gacanta ku haya guddi, iyaga ayaa maaragtay war u haya. Anigu hadda kama jawaabi karo, ma odhan karo maalintaas ayuu soo gabagaboobaya, waase calaa dariiq weeye insha Allahu tacaala.
Garaad, maalmo badan ayaad joogtaan magaalada Laascaanood tan iyo imaanshihiinnii, tan iyo intii xaaladdu ay bilaabatay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in shirku dheeraaday oo wakhti badan qaatay, horena loo qorsheeyey 3 beri inuu kusoo gabagaboobo. Ma waxaa jira wax kala aragti duwanaanshaha ama khilaafo oo idiin dhexeeya ismadiina kulmaya? Ma jiraa wax khilaafo oo ismadiina dhaqanka ee kulmaya u dhexeeya?
Maya, ma jiro adeer wax khilaafa haba yaraato.
Somaliland maanta wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay, wuxuuna soo qaaday doorka ismada ee gobolka iyo shirka ka socda iyo arrimaha la xiriira. Marka laga tago hadalka guud, adiga Garaad Soof ahaan waxa uu kugu eedeeyey inaadan weligaa nabad ka shaqayn, haddana magaalada aad u joogtaan colaad iyo inaad hurisaan oo aad dagaal abuurtaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Adeer, horta nabadda dee inaan ka shaqeeyo iyo inaanan ka shaqaynin waxaa og dadka odayga aanu ahay iyo dadka derisyada ah. Runtii Maxamed Kaahina sida uu sheegay wuxuu kamid yahay dadka derisyada ah oo runtii aanu derisnahay reerkooda iyo waa deris iyo reerkayagu. Waxaanu ka wada shaqaynay in badan isimkiisa isaga khaaska ah, in la weydiiyana waaban jeclaan lahaa. Waxaan ka wada shaqaynay isimada kale, waxaan ka wada shaqaynay shirarkii caanka ah ee la yaqaanay ee ka dhacay Coodanle ee muddada 3da bilooda qabanqaabadiisu socotay. Marka nabadda ciddaan ka shaqayna de waa la garanaya, waa cidda dadka disha weeye. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo arrimaha gudahana marka la yidhaho amniga ayaa hoos taga. Waxaana uu maaragtay ku baxay carruurtayadii oo la og yahay, oo weliba uu yidhi qaan iyo mag baanu ka bixinaynaa oo macruufa. Marka runtii aan nabadda waa ka shaqeeyaa, haddana waan kasii shaqaynayaa. Reerkooda iyo deriska iyagana waxaan doonaya inaan iyo meelaha uu calaamadiya cooda meesha la yidhaahdo Qorlugudna waxaan rabnaa inaan nabad kula noolaano. Annaguna waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaano. Marka ciddii hadda faraha dhiigga kula jirta oo dadna laysay, dadna u diyaarsan inay layso, ciddaas ayaa maaragtay aan nabad u jeedin. Waxaan kuu caddaynaya inaan horeyna uga shaqeeyey nabadda oo ay macruuf tahay, oo haddaad hadda dee gasho baraha bulsho, waxaan la yidhaahdo internetka iyo meelaha wax lagu duuba aad ka helayso. Haddana nabad baan doonayaa. Waxaan rabaa dadka derisyada oo dhan inaan nabad kula noolaano. Maxamed Kaahin laftiisa waxaan rabnaa.
Laakiin Garaad, shirka wuxuu ku eedeeyey inaana nabad ayna kaga shaqaynayn ee dagaal iyo colaad iyo aad ka abuureysaan oo arrintaas aad Laascaano u joogtaan. Ma sax ba arrintaas?
May adeer, sax maaha. Waxaan joognaa nabad. Laascaanood inay nabad ahaataan rabnaa. Meelaha Maxamed Kaahin ka yimid waxaan rabnaa inay nabad ahaato. Laakiin waxaan rabnaa, nabaddu ma aha sida Maxamed Kaahin wax u rabo. Waxaan rabnaa annaka inaanu maaragtay noqono sida dadka kaleba uu yahay. Rabitaanka Maxamed Kaahin uu ayada u galay ee maaragtay uu yidhi reerkayaga cid kale xukumi mayso, annana waxaan leenahay reerkayaga cid kale xukumi mayso. Hadduu intaa ka cadhooday isagay u taalahay, hadduu nagu khasbi karo inuu khasab nagu xukumo dee ha sameeyo.
Laakiin magaalada wasiirre Somaliland aad jooga waa idinla joogaan, meelaan wax yar ka fogeyn meesha aad shirka ku gelaysaan. Ma isku dayda inaad la hadashaan oo aad tira aad arrintan tabashada ama aad doonistiinna aad kala hadashaan oo u gudbisaan?
Waxaanu doonayna waaba u fadhinaa. Waxaanu adeer doonayna waaba u fadhinaa. Inay wasiiradu joogaan meel aan naga fogeyna waa ognahay.
Ma la kulanteen?
Waxaanu ka yeelayno iyo waxaanu yeelaynana waa arrintaan u fadhino weeye. Iyaga inaanu la kulanno lamana aanaan kulmin, inaanu la kulannana ma rabno.
Garaad, maxaad diidaya inaad la kulantaan oo aad kala hadashaan dhammaan tabashooyinka aad qabtaan si ugu yaraan aad xal u gaartaan?
Ha, wuxuu leeyahay khasab baanu kugu haysanaa, waxaan rabo baad yeelaysaa. Marka waxaan wuxuu rabana ma yeelayno.
Dhinaca kale, waa cid kale oo ilaa hadda idin soo dhex gashay oo arrinta xal ku raadiya ma jiraan marka laga tago doonistiinna iyo dhinaca Somaliland meeshay kala taageen? Wax dhexdhexaadiyaal oo arrinta kala hadloo kale ma jiraan?
Maya adeer, ma ogi. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, hadday sax tahay, waxay yidhahdaan dadku hadday wax dhexdhexaadinayaan waxaa looga baahan yahay ugu weyn waa cadaalad. Anagu ma ogin hadda cid soo dhex gashay iyo cid tidhi waxbaanu dhexdhexaadinaynaa iyo waraaqo waa arkayey meela ku qoran. Marka haddii ay jirto cid dhexdhexaadin wataa, waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan dadkan ha khasbina ee ciidankiina ka dulqaada. Saasaa laga rabaa. Wixii sidaa intay yidhaahdaan markaa yidhaahdaa waa dee xal baanu gelaynaa, waxaan u malaynayaa inaan la dhibsan karaynin. Laakiinse adiga haddii kabaradaada hadda aad wax ku duubayso inta lagaa qaado la yidhahdo dhexdhexaadin baa laga keenaya, horta kabaradeeda hala siiyo baad odhanaysaa, ma ogtahay? Marka ma ogi adeer hadda cid dhexdhexaadin ku hawshaysan oo anigu aan ogahay ma jiro.
Waa mahadsan tahay Garaad. Waxaan rabaa su-aasha u dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horey waxaad u sheegteen in Somaliland ay tahay gobolka inay ka baxdo oo ciidankeeda ka saarto. Somaliland taas waxaa iyana kaga jawaabtay in ciidan badan oo kale ay kusoo kordhiso, maantana xus military lagu qabto oo wasiirro badan ay ka hadlaan, ay sheegaanna in gobolkan Somaliland yahay siina ahaan doono. Shirkana hadda maalinkii lixaad ayuu idiin socdaa. Horey soo jeedintiinni ahayd inay baxdo, wax dhaafsiisan oo shirka laga fili karaa oo ka soo bixi karaa ma jiraan?
Adeer, hadalkii hore ee dadka deegaanku soo jeediyeen ay ka hadleen mowqifkoodii bay ahayd, wuxuuna ahaa sax. Hadda wixii la yeelayana waaba loo fadhiyaa oo si wuxuu usoo bixi doonaa insha Allahu tacala wixii dadku ku heshiiyey oo noqon doona runtii wax aan cidnaba u darayn insha Allahu tacaala. Ciidamadan hadda lasoo ururinayana dee waxay u noqonaysaa inay ciidamadan intay weerar soo qaadaan dad laayaan bay noqonaysaa. Mowqifka dadkanina waxaanu ku xaqiijin karaa anigu dad la laayay mid ku joogsanaya oo lagu xalinayo xal u noqonaya inuusan ahayn. Marka xalka rasmiga iyo waddada lagu socdaana waxa weeye, aniguna ka hor dhici maayo, adiguna ha ka hor dhicin. Wuxuu ka soo bixi doonaa dadka gacanta ku haya insha Allah.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.